Qisadan ayaa bilaabanaysa, waxayna ku bilaabaysaa caalam sixra. Sababta hadalka u leeyana wax kalma, asxaabtii qaaliga, waayo qof walba oo caalamkan jooga, ha yaraada ama ha weynaadee, rag iyo dumarba ha noqdee, kulligood, asxaabtii qaaliga, sixirka ay isticmaalaan. Sixirkuna aad iyo aad ayuu muhiim uga yahay caalamkana, waayo qof walba shaqo walba uu maalinta qabanayay, wax walba maalinta qabsanaya, wuxuu isticmaalaya sixirka. Xataa dragonku si caadi samada ugu duulaya si inuu yahay shimbir. Xataa, asxaabtii qaaliga, sixirku heer muhiim uga yahay caalamkan. Booska aad ka joogto mujtamaca waxaa lagu qiyaasayaa si aad u isticmaasho sixirka. Hadday sareyso awoodda sixirka, waxaa sareynaysa booska iyo heerka ka joogto mujtamaca, laakiin hadday hooseyso awoodda sixirka, waxaa hooseynaysaa heerka iyo booska ka joogto mujtamaca. Haddana waa ogaatay soma, asxaabtii qaaliga, sababtuu muhiimka uga yahay sixirkan caalamkan oo dhan. Laakiin caasimada weliba keynta ku hareeraysan waxaan arkaynaa atooraheena kaasoo la dhaho Maash. Maashna biro waaweyn ayuu qaadayay si inuu shay caadi u wado. Xataa xayawaanada jooga keynta markii arrinka arkeen aad iyo aad ay u cabseen. Atoorehena markuu dhameeyay tababarkiisa, waxuu cunay cuntada ugu jecel yahay adduunka oo dhan, taasoo ah keegiisa. Waayo keegaasaan ku leeyahay adduunka oo dhan ayuu ugu jecel yahay, asxaabtii qaaliga, xataa wuu dhiman karaa keega. Waan ogaanaysaa sababta hadalka uu leeyahay weliba mardhow. Haddana keynta gudaheeda waxaan arkaynaa guri yar kaasoo uu joogo guriga oday kaasoo magaciisa la dhaho Regro. Regrona waxa ogaanaa, asxaabtii qaaliga, inuu aabbo u yahay atoorahena Maasha. Regro shaah cabiya, hal mar albaabka ayaa lasoo gargaraacay. Hal mar albaabka waa uu baxay. Regro waa uu naxay. Waxaan ogaanaa inuu atoorahena uu soo galay. Regro ayaa bilaabay inuu atoorahena ku qiliyo. Atoorahena dhehay, "Ah, begraal noqo, keliya waxaan garan waaye sida albaabka loo furo." Regro ayaa nawaana dhehay, "Intaasoo sana ayaa la nooshahay, sida albaabka loo furo." Atoorahena ayaa dhehay, "Igraal noqo aabe, hadda aniga ayaa albaabka hagaajinaya." Wuxuuna bilaabay inuu albaabka hagaajiyo weliba si khaldan. Regro ayaa nawaana dhehay, "War maxaa samaynaysaa?" Maash ayaa dhehay, "Aabe, albaabka ayaan hagaajinaya, waxna ka cabsana." Hal mar albaabka ayaa jabay. Regro waa u qaaday, waa waxaa dhahay, wuxuuna dhehay Regro xilligaa naxinta daraaddeed meeshiisa ayuu ka dhaqaaqi waaye. Maash ayaa dhahay, "Araabay, igaraali noqo, insha Allah mar kale ayaa hagaajinaya." Odaygana wuu iska cafiyey. Kadib labadooda ayaa fariistay. Maashayna aabihii weydiiyey sababtu Ilaahay hadduu isticmaali lahay saxarka. Odayguna markuu hadalkaa maqlay waa uu naxay, hadalkana waa uu isdhaafiyey, wuxuuna dhahay, "Hadda anigu maxaan sameeyaa? Waayo Maash marnaba sixirka ma isticmaali karo." Kadib labadooda waa ay wada sheekaysanayeen. Maashna su-aasha waa uu ilaaway. Hal mar odayga waa uu kacay, wuxuuna ku dhahey Maash, "Anigu suuqa ayaan aadaya, waayo xoogaa alaabo guriga u baahan yahay ayaa soo gadaya." Intuusan teginna Maash waxa ugaga digay inuu guriga ka baxo isagu marka uu maqan yahay. Arrinkaasna in badan ayuu ugaga digay. Maash ayaa dhahay, "Aabba, waxnaa ka cabsan, in badan ayaa arrinka ii sheegtay, marnaba ka bax maaya." Kadib Regro waa uu tegay. Hal mar atooreen waxa uu arkay warqad. Warqadan waxaa ku qornaa inay maanta ay tahay maalintii discounti uu ka jiray meeshuu kasoo gadan jiray keegiisa ugu jecel adduunka. Isla markii Maash wuxuu soo orday dhinaca caasimadda si inuusan hadal maqlinba nima dhiimiya, asxaabtii qaaliga, kani waa u dhiman karaa keegiisa. Kadibna wuxuu soo dhaqaaqay dhinaca caasimadda. Marka uu yimaaday, jaaket ayuu gashanaa siisan cidna aysan u arkin wejigiisa. Isagoo soconaya waxuu arkayay in dad walba ay isticmaalayaan sixirka. Sixirkana wuxuu isticmaalaya shay walba. Maasha yaaba, wuxuuna dhahay, "Kaalay, waa la yaaba, shayaala gacmooda ku qabsan karaan ayay sixirka u isticmaalayaan." Cabaar kadib meheradiisa ayuu yimaaday. Atoorena aad iyo aad ay u xamaasadaysnaa. Markuu ninka u dhiibaya lacagta, ninka waxuu arkay inay lacagtu ay qaloocan tahay. Maasha dhahay, "Iga raali noqo, xamaasad weyn ayay haysay." Kadib gacantiisa ayuu bilaabay inuu lacagta ku qalloociyo mar kale uu saxo. Ninka wuxuu la naxay awoodda Maashi si uu lacagta uu sida fudud ugu qalloociyay. Hal mar hawa ayaa timaaday, jaakeetka ayana ka qaaday wejiga atoorehena. Dadkii oo dhanna waxaa arkay wejiga atoorehena. Arrinkana waa ay u qaadan waayeen kulligooda, xataa kii iibinaya meherada, way atoorehena calaamad wejigiisa kuma laha, taasoo ay ka dhigan tahay inuusan sixirka isticmaali karin. Haddana waxaa aadaynaa xarunta booliska, weliba taliyaha ciidamada. Waxaan arkaynaa inuu haysto jariidada ku qorantahay warar. Waxaan ka akhrinaya wararka, waxaana ku qoraa in ardayga la dhaho Reena oo dhigtay iskuulka sixirka ugu sarreeya ee caasimada inuu ardayga u galay kaalinta koowaad, uuna noqday ardayga ugu sarreeya darajaadka iyo awoodaba. Xilligaas taliyaha ayaa dhahay, ardayga ugu sarreeya iskuulka waxuu noqonayaa mid aad iyo aad ugu awood badan inuu isticmaalo sixirka, sidaas daraaddeed heerkiisa mujtamac aad iyo aad ayuu u sarreynaya. Markuu iskuulka ka baxona waxuu helayaa shaqooyin aad iyo aad u sarreeya, taasoo ka dhigaysa inuu ku noolaa nolol aad iyo aad u sarreysa. Laakiin anigu arrinka waa ku guuldaraystay, inkastoo aan ku dadaalay oo aan isku dayay, laakiin arrinka waa heli waayey. Hal mar telefoonka ayaa lasoo wacay, waa uu qabtay. Taliya ayaana loo sheegay inuu caasimada joogo oo ku soconayo wiil kaasoo aan calaamad wejigiisa ku olin oo ka dhigan tahay inuusan sixirka isticmaalin. Taliya markuu hadalka maqlay aad iyo aad ayuu xanaaqay, isla markiina waxa ogaansan inuu meesha aado. Haddana waxaa atuurayna kaasuu iska socdayba, waxuuna soo xasuusanaya hadalkuu ku dhahayay aabihii oo ahaa inuusan guriga kasoo baxin. Atoorena waa iska soconaya, wuxuuna dhahay, "Aabe, keegan wax walba waa uu istaahilaa." Isagoo soconaya waxuu ku dhacay isagoona arkayna askari meesha marayay. Qayb ka mid a keegii ayaa dharka askariga ku daatay. Xilliga askariga aad iyo aad ayuu xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu atoorena uu ku qayliyo, wuxuuna ku dhahay, "Ii sheega aniga, ii sheega, hadda maxaa ku sameeya dharkan?" Atoorena dhahay, "Iga raali noqo, waa ku dhaqayaa." Xilliga askariga keega ayuu atoorena ka tuur, wuxuuna bilaabay inuu ku qayliyo. Hal mar atoorena ayaa dharka ka jeexa, wuxuuna dhahay, "Dharkan soo maahan, aniga ayaa ku dhaqaya." Xilligaa taliya ayaa meesha yimaaday, saa waxuu arkay buuqa. Hal mar atoorena ayaa ishiisa ku dhacday, waxauna arkay atoorena wejiga calaamad ku lahay, waxauna ogaaday inuu wiilkan la sheegayo uu yahay kan. Taliyihiina aad iyo aad ayuu xanaaqay.
Haddii halkan soo gaartay, saaxiibkii qaaliga, waxay ka dhigan tahay in fiidiyoga aad ku cajabaya. Ee waxaan ku xasuusinaya, saaxiibkii qaaliga, haddii aan like iyo subscribe weli aan taaban, inaad like muuqaalka u taabato, kanaalka subscribe u taabato, gambagalkana furato, waayo arrinka aad iyo aad ayuu dhiirigelinayaa. Fiidiyogana hal maalin ku gaarsiiya, asxaabtii qaaliga, 1000 like. Waana uba, asxaabtii qaaliga, inaad 1000 like fiidiyoga hal maalin ku gaarsiinaysaan. Ee hadal baan igu dheereemaya, aan wada naqsadeynaa. Kadib markuu taliya yimaaday meesha, waxuu arkay Atoreena, waxuuna arkay inuu wejiga calaamad ku leeyahay, taasoo ka dhigantay inuusan sixirka isticmaali karin, uuna yahay wiilka la sheegayo. Xilligaas aad iyo aad ayuu xanaaqay. Hal mar meesha Regro ayaa yimaaday, Atoreena ayuuna qaaday, isla markii meeshana si dhaqsa ayuu iga cararay. Xilligaa taliya waa uu qoslay, ushiisa sixirka ayuu la soo baxay, isagoo isticmaalaya sixirkaas ayuu sameeyey shimbir si ay u ogaato saaxiibadana meesha ay aadayaan. Xilligaa weliba saaxiibadana waxuu bilaabay Regro inuu ku qayliyo Maash, sababtoo ah Maash guriga ayuu kasoo baxay, isagoona Regro amar ka qaaday, magaala ayuuna buug ka dhaliyay. Xilligaa Maash waxuu bilaabay inuu aabihii aad iyo aad uga raali noqdo. Regro markuu arkay inuu Maash uu raali gelinayo, waa uu iska cafiyey, waxuuna go'aansay inuu arrinka iska daayo. Ciqaab ahaana waxa uga dhigay inuu soo celiyo tababarka uu saaka sameeyey. Maash waxuu siiyey aabihii keego usoo gaday, kadibna waa uu ka tegey. Xilligaas Regro ayaa dhahay, Maash waa qof qalbi aad iyo aad u wanaagsan leh. Xilligaa Maash waa uu sii baxay. Hal mar Regro ayaa u yimaaday, albaabka ayuuna u furay, kadibna Maash waa uu tegey. Regro ayaa dhahay, anigu Maash sanado badan ayaan qarinayay, isaga dartii ayaana usoo degay keyntan saysan cidna u ogaan, laakiin tacabkaa sameynaya hal mar ayuu isagu dudumiyey. Hubba, meesha waxaa soo gala taliya ciidamada. Regro ayuuna ku dhahay, kaalay, meeyo wiilka aa qarinaysay kaasoo sixirkaan isticmaalayn? Regro ayaa dhahay, marnaba kuu sheegi maayo meesha uu joogo. Xilligaa weliba keenta weliba atoorahina Maasha wuxuu qaadaya biro aad iyo aad u weynaatay, si wax fudud u wado, waa una ku ciyaaraya. Xataa xayawaanada meesha jooga aad iyo aad ay u cabsanayaan waxay arkayaan iyo atoorahina awoodiisa. Atoorahina kadib markuu dhabeeyey tobabarka, waxa uu dhahay, tobabarkan qofku waxuu ku dhamayn karaa 5 daqiiqo hadduu usoo jeesto, waayo waa fudud yahay. Kadibna waa uu tegey, guriga ayuu kusoo laabtay, albaabka ayuu furi lahaa. Xilligaa taliya waxuu hayay Regro, waa uuna cadibay, wuxuuna ku lahaa, adigu waxaa rabtaa qof aan sixir isticmaalay inuu nala noolaado. Ma ogtahay sababta caasimadana ku tahay mid ka mid magaalooyinka ugu waaweyn ee sixirka isticmaala oo ku dheereeya, oona naga soo baxan anaga sixir loowinta aadka iyo aadka u waaweyn? Sababtoo ah anagu waxaan dilnaa qof walba aan sixir isticmaalay. Xilliga Maash runtoo dhan ayuu ogaaday. Taliya ayaana dhahay, adiguna waxaa rabtaa qashinku inuu anaga nala noolaado, ee ii sheeg meeshuu joogo. Laakiin Regro waa uu diiday inuu sheego. Xilligaa taliya aad ayuu xanaaqay, dhulka ayuuna ku dhuftay Regro. Taliya ayaana ku dhahay, Regro, anigu jaanis ayaan ku siinayaa, ii sheeg meeshuu wiilkaa joogo, adna waan ku cafinayaa, sababtoo adigu waxaa gashay fal aad iyo aad u xun, sababtoo waxaa ka dhigtay qof aan sixirka isticmaalin inuu caasimada joogo. Waa ku cafinaya, ii sheeg meeshuu wiilkaa joogo. Regro ayaa dhahay, wax walba igu dhaca ama adigu samayso, ha ka filan marnaba inaa kuu sheego meesha uu joogo. Xilligaa Regro xasuus ayuu galay. Waxaan ogaanay Regro markuu yaraa inuu ahaa qof aad iyo aad daciif ugu ah inuu isticmaalo sixirka. Sidaas daraadeed markay reerkiisu ariga ogaadeen, waxay go'aansay inay tuuraan, waxayna ka baqeen inuu ceebta usoo jiito. Regrona waxuu ku noolaa nolol aad iyo aad u xun, waayo qof walba waa u cayi jiray, waa uuna ku jeesjeesi jiray, sababtoo ah daciif ayuu ku yahay inuu sixirka isticmaalo. Sidaas ayuuna ku noolaa Regro. Qof walba uu arko waa uu cayi jiray, dadkoo dhanna waa ay nacbaayeen. Noloshaas ayuuna ku jiray Regro ilaa uu weynaaday. Laakiin maalin waxuu go'aansay inuu noloshiisa uu dhammeeyo, isagoona istuurin. Hal mar oohin ilmo ayuu maqlay. Isla markii waa uu tegey, waxauna arkay inuu ilmaha uusan wejigiisa ku lahayn calaamad, taasoo ay ka dhigan tahay inuusan sixirka isticmaali karin. Waxauna ogaaday in reerkiisu ay soo tuureen wiilkan. Waxauna ogaaday wiilka markuu weynaado isla noloshiisa uu ku noolaa Regro inuu ku noolaan doono. Regrona waxuu go'aansay maalinta inuu koriyo wiilka, uuna ka ilaaliyo inuu ku noolaa nolol xun. Waxauna go'aansay inuu ku nooleysiiyo nolol aad iyo aad u qurux badan. Ha, asxaabtii qaaliga, waa sidaa u malayseen, waayo wiilka uu koriyo Regro waxaa ogaanaa inuu yahay atoorehena Maash. Ana soo laabano. Taliya markuu hadalka maqlay, waxuu bilaabay inuu Regro uu dilo. Regrona waxuu ku qaylinayay, Maash, meesha ka carar. Isla markii taliya waxa uu ku amray askartiisa inay raadiyaan Maash, sababtoo ah meesha waa uu ka dhow yahay. Xilliga waxa uu sameeyey taliyihii darbad aad iyo aad u weynaatay si uu Regro ugu dhameeyo. Hal mar meesha Maash ayaa soo galay, mid ka mid a askarta ayuuna ka jaray feer, taasoo ka dhigtay inuu gidaarka kale ka baxo. Hubba, Maash ayaa meesha yimaadee. Mid ka mid a askarta ayaa bilaabay in atoorana ku qayliyo. Hubba, dharka ayuu mar kale ka jeexay, dhirbaxa ayuuna bilaabay in la dhaco, miduu sida jiida ayuu ka jaray, taasoo meel kale geysay. Xilligaa Regro aad ayuu nax, wuxuuna dhahay, tababarkii yaraan siin jiray miya awooddan siisay? Maash ayaa dhahay, waa ballan in anigu kaa badiyo. Xilligaa taliya aad ayuu qaslay, wuxuuna dhahay, wallahi waa la yaab inaa qof adigoo kale aan hadalka ka maqlo. Hal mar waxuu diyaaray darbad aad iyo aad u weynaatay. Mid ka mid a askarta ayaa dhahay, darbadu hadda diyaarinaya taliyuhu waxa uu ku dilay maalin caasimada Dragon soo weeraray. Darbadan hadday ku dhacdo Maash, isla markii waa uu dhimanayaa. Xilligaa taliya darbadda ayuu tuuray. Atorina meeshiisa kamaba dhaqaaqin, darbadda ayaa dhacday, awooddeeda daraaddeedna meesha ayaa la gariirtay. Laakiin Atorina qiiqa ayuu kasoo baxay, isaguna waxna ku dhicin. Taliyana markuu arrinka arkay waa uu qaadan waayey. What? Si waa Atoren u badbaaday? Waxaan ogaanaa, asxaabtii qaaliga, markaa Atoren darbadda ku dhacaysay inuu gacantiisa ku fogeeyey. Taliyina aad ayuu lanxay markuu arrinka ogaaday. Isla markiina mid kale ayuu ku weeraray, laakiin Atoreno Darbada gacantiisa ayuu ku fogeeyey, dhinaca kale ayana ka baxday, dhinacaas awoodeed daraaddeed la gariiray. Taliyii waa u qaadan waaya. Atorin ayuu darbado badan ku weeraray, laakiin Atorino darbadaha waaba ku ciyaarayay siina waxaan ay waxna ahaynba. Hal mar usha aabe ayuu soo qaatay, waxauna damca inuu taliyaha ku tuuro. Taliya ayaa sameeyey islamarkii difaaca uu isku difaaco, laakiin sida saaruukha ayuu u timaaday, hubba way ka dhex distay. Taliyihii waa u qaadan waaya waxa dhacaya, miskiinku waxna wuu fahmi waayey. Xilligaa Regro xataa isaguba aad iyo aad ayuu naxay. Maasha ayaa dhahay, haye, waan kaa badiyey. Xilligaa taliyaha ayaa qoslay, wuxuuna dhahay, wallaahi arrinka kaama filay, laakiin waxaa tahay qof aad iyo aad u awood badan. Ima qalla, shardi ayaan galaynaa labadeeno, kaasoo labadeenaba na qancinaya. Anigu waxaa kaa rabaa inaad gasho iskuulka sare ee saxirka, kaasoo caasimada ku yaala. Waxaana rabaa inaad noqoto ardayga ugu sareeya oo aad qaadato magaca sixirlooga weyn. Laakiin Maash, hadda aad shardiga aqbali weydo, anigu waani dabagelayaa. Hadda saddex ayaan nahay, laakiin marka dambe askarta dhan ayaan iisoo kaxaynaya iyo qof walba magaalada jooga, waayo dadkii oo dhan hadda weyna ogaadeen. Imaqal, aniguna waxaa rabaa in aabbaha dilo haddii aad shardigayga aqbali weydo. Xilliga Maash ayaa dhahay, anigu waan aqbalay. Regro ayaan ahaa, wuxuuna dhahay, maxaa samaynaysaa? Maash ayaa dhahay, aabba, adiga ayaa adduunka dhan igaa haray, mana raba in adiga ku waayo. Regrona markuu hadalkaa maqlay aad iyo aad ayuu farxay. Haddana waxaa ana iskuulka sixirka, waxaan arkaynaa inuu Atorin uu yimaado meesha. Atorin ayaa dhahay, waa ballan inaan noqdo ardayga ugu sarreeya oona hadafkeeda dhan aan xaqiijiyo oo dadka aan tuso anigu waxaan ahay. Maalinta ka xogtay weliba iskuulka sare ee sixirka ee boqortooyada caasimadeeda ku yaala, waxaan arkaynaa in ardayda dhan ay hal meel joogaan, kuwaasoo sugaya imtixaankii lagu geli lahaa iskuulka. Waxaan arkaynaa ardayda inay ku jiraan kan awoodda badan iyo kan daciifka, kulligoodna hal meel ayay joogaan, waxayna sugayaan imtixaanka lagu aqbali doono iskuulka. Laakiin ma waxaa umalaysa saaxiibkii qaaliga inuu iskuulka uu fuduud yahay? Waa may, waayo imtixaanka waxaa ka badbaada asxaabtii qaaliga oo gala iskuulka 3% ka mid a ardayda. Hubba talo asxaabtii qaaliga, Atoreno arrinka maku guuleysanaya? Haddana waxaa arkaynaa asxaabtii qaaliga shundulaabka iskuulka, kaasoo la dhaho Claude. Claudena waxa uu daawanaya ardayda, waxuuna arkay Claudina ardaydu ay kasoo jeedaan reero aad u taajiriina iyo reero sarsare. Claude waxa uu dhahay, maxaa iga gala kulleyba, waayo iskuulka oo adagya 3% ka mid ayaa imtixaanka ku guuleysta. Claude hal mar Atorin ayuu arkay, kaasoo ku leeyahay meesha gym ka dhigtayba. Claude waa uu nahay, wuxuuna dhahay, kaale, xagga ardayda kale ka akhrisanaya buugaag sixir, imtixaanku soo dhow yahay ay cabsanayaan, isagu ma wuxuu qaadayaa biro? Ama Atorino jawiga kama waqasnaynba. Xilliga waxuu akhrinaya buug kaasoo ka hadlaya sida muuqahaaga u kordhin kadha iyo xooggaagaba. Ama Claude hal mar waxau arkay laba walwaalan kuwaasoo geeda haysta, waxaan iska dhigaya in la arkaynba, ardayda ayana ku dhuumanayaan. Labadana waa garanaya asxaabta qaaliga. Sidoo kale waa ujeedaa Soomaa inay dhuumanayaan, maasha Allah, cidna uma jeeda asxaabta qaaliga. Xilliga Claude waxuu go'aansan inuu Atorino uu imtixaanka khasriyo. Hal mar ardayda ayuu u yimaaday, wuxuuna dhahay, kusoo dhawaada iskuulka sare ee sixirka. Xilliga ardayda aad ayuu naxan, waayo waxa weeye Claude mid ka mid a toddobada sixirlooyin ee caalamka dhanba ugu waaweyn. Ama Claude faanka ardayda ayuu maqlay, kalsoonidiisuna waxay ahayd baan kuleeyahay wax kale, wuuna isugaan kuleeyahay asxaabtii qaaliga. Hal mar Atorena dhe, kaana markaa dabka kasoo baxaysay kuleyl ma dareemin miya? Xilliga Claude aad iyo aad ayuu xanaaqay, waxauna ku dhegsay go'aankiisa inuu Atorena ka saaro imtixaanka. Claude ayaa dhahay, ardayna qaaliga, hadda imtixaanka koowaad ayaan bilaabaya, kaasoo aad u fudud. Hal mar awoodiisa ayuu isticmaalay kuraasanaha inuu dhulka ka saaray si ardaydu ay ugu fadhiistaan. Hubba, hal mar samada waxaa ka yimaaday warqadii imtixaanka, kuwaasoo mid walba booskiisa aaday. Hal mar Atorena dhe, kaale, ma fiicnay miyaa intaan isdaalin inaan markaan koow aan imaanayn aan nigeso qol diyaara? Xilligaas Claude aad iyo aad ayuu xanaaqay, waxauna go'aansay inuu kan doqonka uu ka saaro imtixaanka dhanba. Claude ayaa dhahay, imtixaanku waa fudud ya, kaliya warqadda waxaa ku qoran kelmada dhaqdhaqaaqaya, sixirkiina ayaa laga rabaa inay isticmaashaan si ay kelmadaha u joojisaan oo booskooda aad geysaan. Ama Atorena kaasoo aan sixirka isticmaalin aad iyo aad ayuu xanaaqay markuu arkay kelmada dhaqdhaqaaqaya, madax xanuun ayaa u yimaaday. Hal mar qalinka ayuu jabiyey, wuxuuna dhahay, waa maxay waxaan niyo anaa naloo keenayo? Hal mar kelmadii ayaa istaagay. Atorena ayaana warqadii u geeyey Claude. Claude markuu arkay warqada aad iyo aad ayuu naxay, waayo kelmaduhu sida laga rabaa ayay ahaayeen. Sidaas ayaynu ku guulaysaa Atorena imtixaanaadka kale, weliba si la yaab leh. Arday oo dhanna aad ay u naxsanaayeen, waayo Atorena markuu biyaha marayay si dhaqsa ayuu orday si inuu biyaha dul maray oo kale. Markii laga rabay inuu dhagaxa weyn uu ku qaado sixirkiisa, hal mar fartiisa yarta ayuu ku qaadiyey si loo dareemin. Atorena sidaas ayuu ku guulaystay. Claudena waa u qaadan waayey, waxauna dhahay, waa bala inaa imtixaanka ugu dambeeya soo socda aan ku khasriyo. Hal mar awoodiisa isticmaalay, dhulka ayuuna kasoo saaray gidaara aad u waaweynaaday, waxuuna sameeyey lumiso. Ardayda ayuuna ku dhahay, keliya waxaan laga rabaa inaa meesha aad gashaan dariiqa saxda aad garataan oo kasoo baxdaan, caqabadana ka guulaystaan, waqti gaar ayaana leedihiin. Imtixaankuna uu bilaabmay. Ama Atorena meesha ayuu soo galay. Hal mar Atorena gabar ayuu timaadee, taasoo dhakarako, waxna ku dheeday, ma kugu soo biiri karaa si aan labadeena isku caawino oo aan uga baxno meeshan? Waayo haddaa is caawino waa guulaysanaynaa. Atorena waa aqbalay, gabadhina aad ay u faraxsaneed. Laakiin iyagoo soconaya, gabadha hal mar gacana ku dhegeysa iyo bahal ku dhegaya. Atorena caawimaad ka dalbanaysa, xataa mar iyadoo soconaysa dhagax ayaa ku dhacday. Atorena ayaa dhahay, maasha Allah, waxaa ogtahay inaa aad ii caawinayso. Hal mar Atorena tegi raba, awoodeeda ay isticmaashay. Atorena ayaana xirtay, waxaana ku dheeday, iga raali noqo, waayo waa ku khiyaamaya, laakiin arrinka waa ku khasbanaa, kumana sheegi karo sababta.
Hal mar Atorin waa uu isfuray, wuxuuna dhahay, "Haa, way khiyaamaysay leen." Dhas ayuuna siiyey. Gabadhina aad ayuu la naxday awoodda Atorina. Hal mar bahal aad weynaada ayaa u yimaaday. Wax damacay inay usheeda isticmaasho, hobba waa uu ka tuuray usheeda. Gabadhii naxinta daraaddeed waxay samaysay ayay weyday, dhulka ayay ku dhacday. Khalaas, rajada ayay beeshay, waxaana ogaaday inay dhimanayso hadda. Isla marka waxuu damcay inuu darba ku dhufto. Gabadha ayaa dheeday, "Waa istaahilaa, waayo Maash miskiinka ayaan khiyaamay." Darbadda markuu saa ugu dhufan lahaa, hobba Atorin ayaa yimaaday, box ayuu ka jiray, bahalka ayuuna saa ugu dhameeyey. Gabadha ayaa dheeday, "Laakiin Maash, waan ogayay inay khiyaantay, laakiin arrinka sababa ayaa ku geysay, adiguna waa ku khasbanayd. Anigu kaama xanaaqsanay ee inaka waqtigu waa uu dhammaan rabaaye." Ama banaanka arday oo dhan ayaa soo baxay. Kulood ayaa dhahay, "Yes, waa u khasiraya." Gabadhii arrinkeeda way ku guulaysatay, wayna khasirisaa Torena. Hal dhulka ayaa gariray, dadku wax ay fahmi waayeen. Hobba gidaar ayaa jabay, Atorena ayaana ka soo baxay meesha. Laakiin sidee? Waxaan ogaanaa, asxaabtii qaaliga, in Atorena gidaara dhan buu soo jabiyey. Xilligan waxaan arkayna, asxaabtii qaaliga, in maamul waxaasoo dhan ba daawanayay, ayna u egtahay inuu Atorena uu cajabiyey, asxaabtii qaaliga. Xilligaa weliba Maash waxaan ogaanaa in ardayda dhan ba ay kasoo horjeesanayeen, u sheegay inuu qashay, waayo si cadaalada meesha ugagama soo baxan. Atorena xilliga aad ayuu murugooday. Xilligaa Kiyoka ayaa qaylis, waxna dheeday, "Jooga, waayo Maash marnaba ma qashin. Aniga ayaa Maash soo daahiyay oo u diiday meesha kasoo baxo, waayo Claude ayaa ila ballamay haddii aan Maash aan khasariyo oo aan soo daahiyo inaan imtixaanaadka ku guuleysanayo iskuulka hore aan ka galayo, waayo anigu reer faqiiriin ay kasoo jeedaa." Xilliga ardayda aad ay u naxaan. Xilligaa saaxiibteena waxay dhehday, "Xataa Maash waxa uu la ballamay inaan isguursanayno." Xilligaa Maash aad ayuu naxay, wuxuna dhahay, "Anigu marnaba hadalka ma dhihin." Xilligaa waxaa ogaanaya intaysan soo baxeen in Kiyoka lugta laga haya dhaqaaq kar weeday. Sidaas daraaddeed Atoren ayaa u sheegay in isagu qaadayo. Kiyoka ayaa dhe, "Laakiin kuuma cuslaanayo." Atoren dhe, "Aniga xaggayga marnaba kama cuslaanayso." Xilligaa wuxuu mooday in Atoren si hoose ku leeyahay waa ku guursanayaa, laakiin Claude waa uu qoslay, wuxuuna dhahay, "Aniga ayaa shundulaabka meeshana." Maash waa uu khashay, sidaas daraaddeed waa uu khasiray. Hubba awoodiisa ayuu isticmaalay, waxaana dabcan inuu Maash uu saaro. Hal mar meesha waxaa yimaad maamulaha iskuulka. Claude ayuuna ku qaliyay, wuxuuna dhahay, "Joog." Xilligaa maamulaha ayaa dhahay, "Imtixaanka soo socda waa imtixaanka ardayda la kulmayo, sidaas daraaddeed Maash aniga ayaa la kulmaya, aniga ayaana go'aan ka qaadanaya inuu iskuulka ku biirayo in kale. Haddana shaqadaada xagga ayay ku dhamaatay, imtixaanka soo socdana aniga ayaa iskale." Hubba Atorena waa la qaaday, waxaana la geeyay xafiiska maamulaha. Maamulaha ayaa dhahay, "Kusoo dhowow iskuulka sare ee Castle ee sixirka. Maash, adigu waxaa tahay arday aad u fiican, laakiin su-aal ayaa ku weydiinaya. Adigu maxaa go'aansatay inaad gabadhu aad u badbaadiso, inkastoo aad og tahay inuu waqtigu kaa dhammaanayo?" Maash ayaa dhahay, "Sax, waa ay khiyaantay, laakiin sabab ayaa u geysa arrinka. Aniguna waa ka shanlayn lahaa haddii aan badbaadin, sidaas ayaana u badbaadiyay, maamule." Maamuluhuna markuu jawaabta maqlay aad iyo aad ayuu cajabiyey Atorehno. Maamule ayaa dhahay, "Maash, bahalkii soo weeraray gabadha wuxuu ahaa bahal daciifa, adiguna waa ku guulaystay inaad ka awood banaato, laakiin hadduu ahaan lahaa bahal aad u awood badan oo adig ka awood badan, qaraarkaa ma ka laaban lahayd?" Maash ayaa dhahay, "Aniga muhiimadii lama aha inuu ka awood badan yahay anu ka awood badanahay. Muhiimaddu waxa weeye in anigoo qaraarka aan qaatay." Macallimiinta meesha joogtana aad ayay ula cajabeen jawaabtu dhahay Atorehno. Maamule ayaa dhahay, "Maash, adigu gaar ahaan oo khaasatan maxaa dooratay iskuulkeena si aad ugu soo biirto?" Maash ayaa dhahay, "Sababtoo ah aabe ayaa raba inaan nabad kula noolaado." Xilligaa waxaa ogaan maamuluhu inuu arrinka wax ka dambeeyo. Maash ayuuna ku dhahay, "Maash, adigu waxaa tahay arday aad u fiican, imtixaanaadkii oo dhanna hambali waa ka guulaysatay, laakiin hal imtixaan ayaa ku siinaya. Haddaa ku guulaysato wax ku mamnuucaya ma jiro." Hal mar awooddiisa ayuu isticmaalay, bahal aad u weynaada ayuu usoo saaray. Xilligaa macallimiinta aad ayuu la cabseen awoodda maamulaha oo dhan. Maamulaha ayaa dhahay, "Maash, bahalkana waxaa rabaa inuu bombalaha hoostiisa yeela uu dilo, adigana waxaa laga rabaa inaa bombalaha aad badbaadiso, laakiin waxaa ogaataa bombalaha inuu ku xiriirsan yahay qalbigiisu qalbi qof aad jeceshahay. Sidaas daraaddeed haddii bombalaha aad badbaadin weydo, waxaa dhimanaya qof adiga qalbigaaga u dhow." Xilliga macallimiinta aad iyo aad ay u cabseen, sidee buu maamuluhu isticmaalay sixirkan aadka u awood badan? Talow Atoreno sidee buu u badbaadinayaa bombalahan la rabo in la dilo? Hal mar Atoren feer ayuu ku dhiftay birti, laakiin waxna kama tarin. Isla markii birta ayuu ku dhegay, waxaana ku dhahay maamulihii, "Sixirka hadda isticmaalaysa waa sixir aad u awood badan, markaa sixirkaasi in badan ma joogayo. Anigu waxaa rabaa inaan birta aan qabto, in badanna aan joogay ilaa intuu dhammaanayo sixirkaagu." Maamulihii markuu jawaabta maqlay aad iyo aad ayuu farxay. Isla markii sixirka ayuu joojiyey, wuxuuna dhahay, "Maash, kusoo dhawo iskuulka sare ee sixirka ee Castle." Kadib Atoren markii iskuulka kusoo biira, xiisadii koowaad ayuu yimaaday. Xiisada koowaadna macalimada ayaa sharaxaysa, waxaana sharaxaysay sida qafulka loo furo adoo isticmaalaya sixirkaaga. Macalimada ayaa dhehday, "Sixirkan aad ayuu fudud yahay ee bal tijaabiya idinku." Ama Atorena qafilka ayuuba kala jebiyey. Xilligaa macalimada aad ayuu nacday, waxaana dhehday, "Anigu waxaan ku leeyay sixir isticmaal ee maaha inaad jebiso qafulka." Maashay dhe, "Laakiin lagama rabo miya inaan qafulka aan furo? Dawaan fura qafilkii, waa kaa." Xilligaa macalimada aad ayuu xanaaqday, waxaana dhehday, "Adiga maxaa kaasi caqli ma lid miya? Hadalkayga ma fahmayso miya?" Xilligaa arday meesha joogay kaasoo la dhaho Fen ayaa wax walba arkaya. Fen ayaa dhahay, "Kani waxa u egtay inuu aad u awood badan yahay." Xilligaa waxaa arkaynaa in arday ay meesha istaagan yihiin oo ay daawanayaan wax walba oo dhacaya. Mid ka mid a ardayda ayaa qoslay, waxaana ogtaa asxaabta qaaliga inay wax ka dambeeyaan ardayda. Kadib markay xiisadu dhammaadeen, waxaa arkaynaa Fen oo socda, waxuuna raadinaya qolka uu isagu degayo, waxuuna lahaa, Ilaahu waa ku baryaa una ardayga ula soo degin qolkan. Ugu dambeyn qolkiisa ayuu yimaaday. Hal mar waxa arkay qolku inuusan albaab lahaynba. Hal mar Atoreen ayaa gadaashiisa ka yimaaday isagoo albaabkii wada, waxaana dhahay, "Iga raali noqo, albaabkii waan jabiyay, waxaana garan waaya sida loo furo." Xilligaa Fen aad iyo aad ayuu naxay. Kadib labadooda waxay bilaabeen isbartaan. Fen ayaa ku dhahay Atoreena, "Qolalka waxaa la iskula degaa laba laba, sidaas daraaddeed anigu qolkaaga ayaan kula degayaa, waxaana nahnay laba isla degan hal qol, sidaas daraaddeed muhiim weeye inaan is caawino." Atoreen ayaa dhahay, "Haa, muhiim weeye, waayo shiyaal badan ayaa iga caawinaysaa iyo sida albaabka loo furo." Fen xilligaa waxuu la naxay waxuu maqlayo, waxuuna dhahay, "Waa balayna uun qolkaaga ku dhibaatoon doono." Kadib Atorena markuu kusoo biiray iskuulka saxirka, tababarka koowaad ayaa la geeyay. Tababarkana waxuu ahaa keliya sida xaaqinka loogu duulo adoo isticmaalaya saxirka. Maclimadda ayaa bilowday in ardayda u sharaxdo sida loogu duulo adoo isticmaalaya saxirka. Dadkii oo dhan waa ay tijaabiyeen, wayna ku guulaystay arrinka, laga reebo hal qof oo ah Atorena. Atorena xaaqinka ayuu ku qaylinaya, wuxuuna lahaa, "Duul mise ma duulo?" Xilliga Atorena waxuu soo xasuustay inuusan saxirka isticmaalin. Kadib dowrkiisa ayaa la gaaray. Isaga iyo wiil kale ayaa tartamaya. Wiilka la tartamaya Atorena ayuu ku jeesteesayey. Wiilkuna waa isuba, wuxuuna lahaa, "Anigu ilaa yaraantay ayaa bahashan ku tababaran jiray." Aduu tartanka ayaa bilaabmay. Bismillah lama dhihina, hobba, Atoreno isla markaa meesha ayuu gaaray. Wiilkii xilliga aad iyo aad ayuu naxay, ardaydoo dhan ayaa wada naxay, xataa maclimadu waa u qaadan weyday. Atoreno waxa uu sameeyey. Waxaan ogaanaa in Atoreno turo xaaqinka, kadibna isagu uu ku booday, kadibna xaaqinka koray, sidaas ayuuna ku badiyey. Xilligaa waxaa arkaynaa in wiil la dhaho Lloyd. Haa, wiilkan waa isla wiilka Atoreno soo eegaye. Wiilka Atoreno ayuu eegaya. Hal mar Atoreno ayuu u yimaaday, wuxuuna bilaabay inuu Atoreno ka raali noqdo oo uu sheego wiilkan ku jeesteesay inuu ahaa saaxiibkii, uuna ka raali noqdo hadduu ku jeesteesay. Kadib waxa uu ka dalbay Atoreno inay saaxiiba noqdaan. Atoreno waa uu aqbalay arrinka, laakiin waxaa arkaynaa inay ardaydu aad iyo aad u naxsanayeen markuu Atoreno aqbalay. Talow Atoreno ma ka shanlayn doona aqbalitaankiisa? Maxayna ardaydu ugaga cabsanayaan wiilkan? Cabaar kadib waxaa arkaynaa Lloyd kaasoo haya wiilka Atorena la tartamayay, wuxuuna bilaabay inuu wiilka uu ku jeesjeeso caayo. Kadib wiilka ayuu bilaabay in si xun u dilo, ilaa wiilkan kuleeyahay dhulka ku dhacay oo dhiig ka yimaaday. Sababtuna wax kale maahan, waayo wiilkaasi Atorena ayuu ka khasiray. Xilliga Atorena waxuu la socday Fen, wayna wada sheekaysanaya. Atorena ayaa weydiiyey Fen sababta ay ardayda dhan ugaga cabsanayeen wiilka. Fen ayaa bilaabay inuu Atorena u sheego oo dhaho, "Wiilka la kulantay magaciisa waxaa la dhahaa Lloyd. Lloydna aabihii waxa weeye mid ka mid ah dadka ugu sarsareeya ee wasaaradda saxirka. Wasaaradda saxirkana iyada ayaa maamusha iskuulkan, sidaas daraaddeed aabihii waxuu ka haystaa boos aad u weyn iskuulkan. Sidaas daraaddeed qofkii rabo ayuu aabihii cayrin karaa. Aniguna waxaa arkay dad badanoo la cayriya, sababtoo ah mushkilada ayay la sameeyeen Lloyd." Cabaar kadib Atorena xiisada ayuu aaday. Markuu damca inuu buuggiisa la soo baxo, waxaa arkay inuu buuggiisa uu guban yahay oo jeexjeexan yahay. Atorena waa uu yaabay. Waxaan arkayn, asxaabtii qaaliga, asxaabta Lloyd in Atorena ay si xun usoo eegayeen. Xilliga Fen wiilasha ayuu eegayay, waxuuna ogaaday inuu Atorena uu mushkilad galay. Hal mar Lloyd ayaa u yimaaday Atorena, wuxuuna weydiiyey Atorena sababta ugu imaan waayay saaka markuu ka dalbaday inuu u yimaado isaga. Atorena ayaa dhe, "Iga raali noqo, wallahi waan mashquulsanaa, waqtina waa waaye." Xilligaa Lloyd markuu hadalkaa maqlay aad iyo aad ayuu xanaaqay. Kadib Atorena ayuu ku dhahay, "Ma ogtahay inuu aabbahay boos aad u weyn uu ka haysto wasaaradda? Aniguna mar dhoweed waxaa ogaaday inaad rabto inaad noqoto sixirlooga weyn oo magaca ay hesho, laakiin ma ogtahay inay wasaaradda sixirka ay bixiso magaca? Sidaas daraaddeed aabbahay maadaama boos weyn ka haysto arrinka, anigu waa kugu caawin karaa, laakiin adiguna waa inaad beddelkeeda isiisaa." Kadib Atorena waxuu bilaabay inuu shaqaale ka dhigtaan ku leeyahay oo wax walba u sameeyo, laakiin Atorena mar badan ayuu arki jiray inay buugtiisu ay guban tahay. Atorena waa uu fahmi waaye cidda samaynaysa waxaa. Fen ayuuna ka dalbaday inuu buugga la akhristo, waayo buuggiisa waa ka gubtay, laakiin Fen arrinka waa uu diiday. Atorena Fen ayuu ag fariistay, waxaana u sheegay inuu yahay saaxiibka ugu fiicnaa oo la kulmay noloshiisa. Fen aad iyo aad u yaabay, waxuuna dhahay, "Laakiin sootaa hadda buug kuu diiday?" Maash ayaa dhahay, "Bani aadanka hal shay laguma naco. Adigu sax waa ii diiday, laakiin intaa ii qabatay ayaa ka badan. Fiiri, keegan ayaa soo samaystay, waa uu badan yahay ee kaale lacun." Xilligaa Fen waxuu ogaaday inuu Atorena uu yahay qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Abaar kadib Lloyd waxuu la joogay Atorena. Xilligaa biyo u cabaya ayuu dhulka ku qubay, wuxuuna dhahay, "Maash, igaa noqo, biyaan ayaa iga qubtee, kasiga maahayne, ma tirtiri kadhaa? Waayo anigu meel ayaan ka daasanaya." Xilligaa Atorena aad iyo aad ayuu xanaaqsanaa, laakiin wuu ku qasbanaa, waxuuna bilaabay inuu biyaha tirtiro. Kadib Lloyd markuu soo tegay, waxuu la joogay saaxiibadii, waxuuna ku dhahay, "Wiilkan boogtiisa inaan gubno kuma filnaa, waa inaan dharkiisa gubnaa." Kadib waxuu la hadlay qofkii Atorena boogtiisa gubi jiray, wuxuuna ka dalbay inuu dharkiisa gubo. Xilligaa waxa ogaana qofkaas inuu yahay Fen. Haa, waayo isaga ayaa Atorena u dhow isku qol degan yihiin. Laakiin Fen markan waa uu diiday arrinka, wuxuuna dhahay, "Anigu marnaba arrinka samayn maayo, Maash waa qof fiican." Xilligaas Lloyd aad iyo aad ayuu xanaaqay. Haddana waxaa arkeen, asxaabtii qaaliga, Maash oo socda. Hal mar waxau arkay Fen oo dhiig keenaya, waxaana ogaanaa inuu Lloyd uu dilay Fen. Fen ayaana ku dhahay Atoorena, "Maash, aad iyo aad iga raal noqo, sababta anigu waxa ahaa qofka kubi jiray buugtaada. Arrinkaas nololooda ayaa iga dalban jiray, laakiin maanta anigu arrinkaa waa diiday, sidaas daraaddeed waa uu dilay. Anigu wax kale ma rabo ee inaa iga raal noqoto ayaa rabaa." Xilligaa Atoreno aad iyo aad ayuu xanaaqay, waxauna soo xasuustay waxa uu Lloyd ka dalban jiray, waxa uu ku samayn jiray iyo hadda waxa uu ku sameeyey saaxiibkii. Arrinkana marnabo looma dulqaadan karo. Lloyd ayaa dhahay, "Maxaa la murugaysan tahay, Maash? Qofkani waa u istaahilaa waxa ku dhacay, waayo qofka aniga amarkayga diidaa arrinkan ayaa u dambayn doonaa." Hal mar Maash ayaa soo kacay, Lloyd ayuu usoo dhaqaaqay, hobbatintiis ayuu ku dhigay, dhulka ayuuna ka jaray. Wiilkii dhiig ayuu meel walba ka keenay. Saaxiibadii markii arrinka arkay u qaadan waayeen. Hal mar meesha waxaa yimaaday aabbaha Lloyd ee Farman. Farman ayaa dhahay, "Maash, anigu waa arkay wax walba aad samaysay iyo sida aad wiilkay u gashay, sidaas daraaddeed waa in iskuulka lagaga cayriya si ugu dhaqsiyaa badan." Hadalkiisa ma dhammaysan, hobba Atoreen ayaa la ka jaray. Waad maxaa maanta dhacayaa? Farman waxau damca inuu hadlo, hal mar Atoreen ayaa dhiiqa wejiga kaga jaray. God ayuu isla markuu qoray, Farman ayuuna ku riday, wuxuuna bilaabay inuu aaso. Farman ayaa qayliy, wuxuuna dhahay, "War maxaa samaynaysaa? Qof iyo waalan, maxaa samaynaysaa?" Maash ayaa dhahay, "Adigu runta dhan ayaa aragtay, haddana runtoo dhammaystira ma aadan sheegin, sidaas daraaddeed waa ballan inaa maanta aan ku aaso." Farman markuu hadalkaa maqlo waxa ogaaday in wiilkan khalaas uu waalan yahay. Aad iyo aad ayuu qayliyay, qaylaysa dhan iskuulka laga maqlay. Atorena dabcan maamulaha ayaa loo geeyey. Maamulaha ayaa Atorena weydiiyey oo ku dhahay, "Ma ogtahay, Maash, adigu waxaa samaysay?" Xilligaa Maash ayaa dhahay, "Anigu Lloyd ayaan dilay, sidoo kale Farman ayaa aasay." Intaa keliya somaa. Maamuli markuu hadalkaa maqlay wuu qoslay, wuxuuna dhahay, "Legend ayaa tahay. Ee fiiri Maash, warqadda ma garanaysa waxa ku qoran? Warqadda waxaa ka socotaa wasaaradda sare ee saxarka. Wasaaradda saxarkana iyada ayaa maamusha iskuulka oo dhan. Sidoo kale wasaaradda waxaa jooga sixirloobinta kuwa ugu waaweyn, sidaas daraaddeed iyada dhan ayaa maamusha caalamka sixirka. Sidoo kale wasaaradda saxarka iyada ayaa siisa ardayga magaca sixirlowga weyna. Laakiin Maash, warqadda waxa ku qoran ma ogtahay? Waxa ku qoran, Maash, in warqadda lagaaga cayrinayo iskuulka, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, waayo ficilkaa samaysay, Maash, wuxuu ahaa mid aad iyo aad weyn. Laakiin Maash, wax ma garanaysaa? Warqadan marnaba xaqiijisman mayso, adiguna kaama cayrinayo iskuulka, aniga ayaa xalinaya aduu arrinka. Sidoo kale anigu waxa ogaa inaa rabto inaad noqoto saxarlowga weyn. Kadib maamul waxa bilaabay Toreno u sharaxso loogu noqonayo saxarlowga weyn, wuxuuna dhahay, iskuulka waxaa ka jira saddex tiim, iyo sidoo kale waxaa la qaybiyaa lacago kala duwan oo pointisyada u dhigma. Adigu waxaa laga rabaa saddexdaa tiim ardayda fara badan oo joogta inaad noqoto arday ugu sarreeya. Sidoo kale lacago waxay kala qaybsamaan lacagta dahabka ugu sarreysa iyo lacagta qalinka oo meel dhexaadka iyo lacagta ugu hooseysa ee birta. Lacagaasna waxa u dhigmaan pointiska. Adiguna waxaa laga rabaa inaad noqoto ardayga ugu sarreeya iskuulka oo points haysta. Maashna aad ayuu ugu mahadceliyay maamulaha. Kadib Maash waa uu soo laabtay, wuxuuna yimaaday qolkiisa, xaggaas uu ku helay Fen. Sidoo kale xilligaas saaxiibada Lloyd waxa uu sheegay in Atorehna uu soo laabtay isagoona iskuulka laga cayreen. Dabcan Farman iyo Lloyd waa u qaadan waayeen arrinka ay maqlayaan. Xagga arrinka dad uga qaadan waayeen naxaynta daraaddeeda, dad way u qaadan waayeen farxadda daraaddeed. Dhacdada kadib markay dhacday, Atorena caan ayuu iskuulka ka noqday ficilka uu sameeyey dartii. Maalintii ku xigtay isaga iyo Fen ayaa isla socdaa. Hal mar waxa uu yimaaday Atorena arday la dhaho Tom. Waxaan ogaanaa Tom inuu yahay arday caan ka ah iskuulka, sababtoo ah gabdhaha dhanba way ka daba dhaceen Tom. Waxaan ogaanaa in wiilkan ugu sarreeya ciyaarta duweela loo dhaho iskuulka ka dhacda. Ciyaartana mar dhow ayaa ogaanaa waxa ay tahay. Ciyaarta ayuu Atorena usoo bandhigay. Atorena ayaa dhahay, "Maalmaha waa mashquulsanaya." Kadib waxuu bilaabay in Tom Atorena uu qanciyo, laakiin Atorena ra'yigiisa uu ku istaagnaa. Laakiin xilligaa Tom waxa uu sheegay Atorena in tiimkii ku badiya ciyaarta uu helayo lacagta qalinka. Kadib markuu ogaada Atorena in tiimka badiya uu helayo hal lacag oo qalina, isla markaa arrinka uu aqbalay. Kadib maalintii ku xigtay ciyaarta ayaa dhacaysay. Kaaliya aan fahansiya, asxaabta qaaliga, ciyaarta waxay tahay, ciyaartan aad iyo aad ay u fududahay. Kaliya waa ciyaarta kubadda gacanta oo kala, laakiin lagu duulayo xaqinka adoo isticmaalaya sixirka. Yacni waa kubadda gacanta oo toosa, laakiin xoogaa sixira lagu daray. Xilligaa tiimku wuxuu ku tashanaya Atorena oo dhan, sababta wuxuu ogaaday Atorena inuu aad iyo aad ugu dheereeyo inuu isticmaalo xaqinka, laakiin Atorena kulligeen waa ognay isticmaalin sixirka. Ciyaarta ayaa bilaamatay, dadkoo dhan waxay taageerayeen tiimka Atorena, laakiin waxaa arkayna, asxaabta qaaliga, in Atorena tiimkiisa laga wadoba. Daawadayaashuna waxay arkeen in Atorena uu iska istaagan yahay, uusan dhaqaaqi marnaba. Aad ayuu u xanaaqeen, waxayna bilaabeen inay shayaal kusoo tuuraan, laakiin maba oga, asxaabta qaaliga, inuusan Atorena isticmaali karaa xataa sixirka. Markaa sidee buu ugu duulaa baasha? Tolow Atorena muxuu samayn doonaa?